Haatanna waxaynu joognaa maalintii uu ubadkaagu 9 jirsaday. Ogow waalid, marka uu ubadkaagu 9 jirsado waxa uu kala fahmaa waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah. Sidaa awgeed ku dhiirageli akhlaaqda wanaagsan. Waxaynu waaye joognana haatanna waxaynu soo gaarnay maalintii uu 10 jirsaday ubadkaagu. Balse waalid, miyaad la socotaa maalinta ubadkaagu uu 10 jirsado waxa uu noqdaa mid madax bannaan? Sidaa awgeed waalid, ubadkaaga ula hadal maalinta uu 10 jirsado si furan oo waafi ah. Maasha Allah, mar kale haatanna waa uu 11 jirsaday. Maalinta ubadkaagu uu 11 jirsado waxa uu sameeyaa isbeddel jireed iyo mid maskaxeed. Sidaa awgeed waalid, faham iyo taageero buuxda sii ubadkaaga. Maantana waa inaad ubadkaaga ku fiirisaa il naxariis leh, il gacaltooyo iyo weliba il jacayl iyo farxad mudan, sababtoo ah waxa uu soo gaaray sanadkiisii 12aad. Ogsoonow, waxa uu ubadkaagu bilaabaa sanadka 12aad qaangaarnimo aad u yar. Sidaa awgeed bar mas-uuliyad iyo weliba diinta. Wuxuu wakhtigu isku rabaa. Ubadkaagana maanta waxa uu soo gaaray sanadkiisii 13aad. Sanadkan waalid, ubadkaagu waxa uu geli doonaa xaalad xasaasi ah, waxa uuna yeelan doonaa dareen badan, hami iyo weliba rabitaan badan. Sidaa awgeed waalid, ha u xukumin si adag, ula dhaqan si wanaagsan oo weliba cadaaladi ay ku jirto. Wow, wakhtigii waa soo laba rogay. Waxa uu ubadkaagii soo gaaray sanadkiisii 14aad. Sanadkan 14aad waxa uu geli doonaa marxalad aad u qosol badan. Ubadkaagu waxa uu raadin doonaa aqoonsi buuxa. Sidaa awgeed u noqo ubadkaaga saaxiib iyo waalid wanaagsan. Tan baase waalid ugu farxad badan. Ubadkaagii waxa uu soo gaaray xilligii kala guurka, waxa uuna jiraa maantay 15 sano. Tanise waa marxalad aad u yaab badan, waana marxalad aad u farxad badan. Ubadkaagu maanta waxa uu noqday dhalinyaro. Sidaa awgeed bar go'aan qaadashada iyo weliba hal abuurka mustaqbalka. Mar walbana sii talooyin muhiim ah, weliba jacayl joogto ah sii, maadaama ubadkaagii uu ku biiray marxaladdii dhallinyaronimada, weliba uu qaatay kaarkii qaangaarnimada. Fadlan waalid, haddii aad awoodid, ubadkaaga u guuri, jacayl joogta ah u muuji, kana ilaali in uu galo dembiye dhanka diinta ah ama se uu raaco dad aanu qalmin, sida ubad aanan helin waalid siiya tarbiyo iyo akhlaaq wanaagsan. Hana isku dayin inaad iqaabto ama si aad ula dhaqanto si adag. Hana isku dayin inaad iqaabto ama aad ula dhaqanto si adag marka uu qaldamo. Ugu dambaynna waalid, noqo tusaale wanaagsan, bar ubadkaaga diinta iyo akhlaaqda suuban. Haatanna daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabangabadii barnaamijkii barbaarinta ubadka. Marka horese daawadayaal, intaan isku macsalaameyn hawada, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad laagta, share-ta, follow-da iyo copy link-iga inoo wada taabataan. Halka aad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee BNC. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idiinna soo jeedinayay anigoo ah Doctor Mawlid Axmed Xasan Abwaan Boqoraawi, oo inta barnaamij caynkan oo kale aanu ku kulmi doono idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.